Hooyo Sahre Maxamed Maxamuud waa hooyo la tabaalaysan ilmo yar oo ay dhashay oo lagu magacaabo Hooda Cabdi Maxamed, taasi oo 3 sano jir ah. Waxaana ay sheegtay ilmaheedan oo muddo xanuunsanaya inay dhakhaatiirtu u sheegeen inay xidhan yihiin xididdo ka mida jidhkeeda, gaar ahaana kuwa beerka iyo xamaytida xidhiidhiya. Waxaana hooyadani dadka muxsiniinta weydiisatay inay soo caawiyaan.
Aniga magacayga waxaa weeyaan Sahre Maxamed Maxamuud. Inanteera xanuunsanaysa waxaa weeyaan Hooda Cabdi Maxamed. Waxay laga hayaa wax lagu yiri beerka, dhaqtaro badan marmariyey, 3daas sanay jirtay way xanuunsanaysay. Waxaa lagu yiri hadeer kabacdigeeda waxaa xidhan tuubada beerka iyo kala shaqeysa xameytida iyo beerka ka tagta ee mindhicirada cuntada u geysa, labada ayaa xidhan. Dalka gudihiisana waxba lagagama qaban karo. Waxay ku kala yaalaan Hargeysa waa laygu yiri, waan geeyey kaweyne, Ceergaabo waan geeyey. Iminka kabacdigeeda ugu dambeyn waxay u tiri Doctor Deeqa, waxay u tiri waxaa xidhan tuubada beerka ka qaada cuntada ee u geysa mindhicirada. Dalka dabadiisa, gudihiisa waxba lagama qaban karo.
Ka waran, maxay xanuun ku haysaa? Maxaa dhibaatoad ku aragtay?
Waxay leedahay ma seexanayso habeenkii, waxay leedahay cadan iyo habeenkii dhan wax isxoqaysaa. Ayaamahan dambena waxay keentay mantag, inay seexan weydo, mantagna keento, cuntadana aana qaadanaynin. Ummadda muslimiinta ah ee waxaan ka codsanayaa inay inanta ilmaha yara dhibaataysan waxay la qabtaan wixii karaankooda. Lambarkayga laygala soo xidhiidhaya waxa weeyaan 4652827.
Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax ayaa geestiisa dadka muxsiniinta ugu baaqay inay caawiyaan hooyadaasi si ay ilmaheeda dhakhtar u geyso.
Waxaanu la joognaa inan yar oo 3 jir ah oo la yidhi waxaa xidhan tuubada beerka iyo xameytida u dhaxaysa ayaan shaqaynaynin bay dhakhaatiirtii yidhaahdeen. Dabeedna waxay ku yidhahdeen ilmaha yar waxa uu wax lagaga qaban karaa debed. Marka insha Allahu tacaala waa arkaysaan oo waa nuunay, waa nuunayad, cimrigeedii uu nacas yahay, koritaankeedii uu duqnoobay. Waxa weeyaan habeenkii lagama seexdo oo waxa ku caalaa hesho, saas isu cuqaysaa, isu cunaysaa. Indhiheedii waxay u ekaadeen waa xameytay oo sidii qof joonis hayoo kale ayaa u ekaatay. Marka waxa weeyaan koritaankeedii baa imtixaan ka taagan yahay iyo caafimaadkeedii. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan u baryaynaa dadkan horta Allah u caafimaadiyo reerka gabadha tan yar, Ilaahay ha u caafimaadiyo oo maxaa caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo, Ilaahay haynagu asture. Inantaa yar waxaynu doonaynaa in wax loo qabto oo dibad baa wax lagaga qaban karaa baa la yidhi. Marka hooyadeed iyo aabaheedda werwer ma seexanayaan, hanti ay ku geeyaan dibadna ma haystaan, tan adduunkaaba ku hawl badan hadda ay halka ay joogaanba ku dhib badan. Marka insha Allahu tacaala waxaynu Ilahay u weydiinaynaa Ilahay ummaddeeda inuu u sakhiro baynu horta Ilahay u baryaynaa. Ilahay nabiguna wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, waray dhulka isaga naxariista, samada idinka naxariisanaya, wallahu fii cawni alcabdi maa kana alcabdu fii cawni akhiihi. Yani waxaasoo dhan xadiistaasoo dhan innaga ayay nala hadlaysaa. Baaraka Allah fiikum. Waa adigu ka soo qaad qof walba ilmahaagii ka soo qaad oo noocani uu yahay, lacagna aadan u haynin, meelaad wax ku geysana aadan haynin, oo lagu yidhi wax lagaga qabanaya dibadda, wax lagaga qabanaya, sidaynu walba qiyaas adigu bal qiyaas xaaladdu meeshay kula mari lahayd. Insha Allahu tacaala ha loo dadaalo oo Ilahay waxaynu u baryaynaa Ilahay ummaddeeda ha u sakhiro, iyadana Ilahay ha caafimaadiyo, reerkana Ilahay ha ku asturo. Saasuu Ilahay weydiinaynaa. Ha loo dadaalo, dadaalkaas umaynu rabnaa. Baaraka Allah fiikum. Oo maxaan ku qof walba waxaad hayso u quudh, Allah ku barakayso. Wax uun ku talagal uun dabad aad qofka aad qof walba geyso, niyadda waxaad gelaysaa alla ila gabadha yar anaa dabad geenaya.
Haddaba dadka muxsiniinta ee daawanaya muuqaalkan waxay ugu hagaajin karaan wixii tabarucaada lambarka shaashadda ka muuqda. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar. Aadmigu sidiisaba kama maarmo quruxdee, Alkhayraadna dhismihii iyo tayaday u sidataa. Guryo wada dhalaal wacan, qurux loo habeeyiyo alaab wada cajiib oo marmar iyo jebis iyo jinkad caynbacayn iyo qorigoo ku ladhan iyo rinji iyo masaabiir, dhammaan agabka quruxda iyo dhismahaaga bilaya barta laga helaya Alkhayraad Building Material and Construction Company weeye. Shirkadda qalabka dhismaha iyo guryaha ee Alkhayraad ayaa dib u habayn iyo casriyeyn laydinku sameeyey, waxaanaad ka helaysaa dhammaan qalabka dhismaha oo tayo sare iyo qiimo macquula. Alkhayraad Building Material and Construction Company waxa ay ku taallaa dhinaca dambe ee masjidka Qaadiriyada Ceergaabo, ama kala xidhiidh lambarada shaashadda ka muuqda.